CD-gii 92-da wuu jiraa, waa aaminsanahay. Markay maskaxda kugu yartee bay shaqaysaa, laakiin maskaxda markay xooga kuu furan tahay ma shaqeynaya CD-gii 92-da. Maxamed Siyaad Baraa lacagtan qaatay oo cunay. Sidoo u cunay, kuwaanne maxay cunanay iska dhaafeen aan kuu sheegaa. Horta Maxamed Siyaad Barre, Allah yarax, madaxweyne dalkan soo mar uu ahaa, waqtigiisana qaatay, dhinac kale wanaagsanaa, waxna ay ka khaldameen. Waxaa ka khaldamay waa kuu sheegi doonaa. Horta wax u saxmaan kuu sheegaa. Wuxuu ahaa dunida saddexaad, Africa iyo Asia dhan marka laisku daro, ninkii ugu horreeyey isbitaal bilaash ah iyo caafimaad bilaash ah, waxbarasho bilaash ah iyo shaqo oo ay dadku dhan wada helaan. Horta ninkii sameeyey uu ahaa kow. Qarniga 21aad soo kuma jirno, ilaa ay hadda dunida saddexaad kama dhicin. Ninkaas kama soo bixin dunida saddexaad iyo Africa iyo kama soo bixin nin lamida ilaa ay hadda qarniga 21aad. Ninkaas 50 sano, 40 sano ka hor istaraatiijiyadii uu sameeyey Yurub bisaa ku dhaqmato iyo in kamida Latin America laga yaabaa. Dadku inay shaqo wada haystaan, caafimaad bilaash ay haystaan, waxbarasho bilaash ay haystaan, America xataa lagama helo, Yurub qaarkeedaa laga helaa. Sidaas daraaddeed muxuu sameeyey? Xamar iyo Soomaaliya si fiican umuu kala aqaan, Hodan iyo Wadajir iyo in yaroo degmooyinkaa ka aqaanaan kuu sheegaa. Ninkaa wuxuu sameeyey dugsiyo iskool saro iyo iskool dhexe iyo hoose wada bilaasha, jaamacado bilaasha, isbitaallo bilaasha, wasaarado wada qurux badan, xarumo dowladda wada dhisan oo ilaa maanta la isticmaalo. Ana intaan ka aqaano Dhama Yaasiin Cartan, iskool Siyaad, Waa Beri Cusub, iskool Jabuuti, Allaahi, waxaan dhan oo la sheego iskoolaada ku yaala gobolka Banaadir oo dhan, waddanka oo dhan waaya, Muqdisho degmooyin kamida len kuu sheegaa. Jaamacadda Banaadir, Jaamacadda Ummadda Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacad Hebelow, Jaamacad Geheer, Jaamacadda Lafoole, ninkaasaa sameeyey, bilaashaa lagu dhiganaya. Hal degmiya hal xaafan kuu sheego. Yani wuxuu sameeyey wadada gasho Afgooye, midda Balcad aada, midda 50-ka, midda 30-ka, wadada number 4 dhex mare, wadada inta mare, wadada elboorka mare, waxaa dhan isaa sameeyey. Eelboorka Aadan Caddoo dhisay, laamigaas ilaa hadda hoobiya haddii lagu garaacataa jawaayo dhisay. Dekada Soomaaliya ninkaa isaa dhisay. Stadium Muqdisho kuu dhisay, Stadium Conis kuu dhisay. Berbere dekadeeda iyo aeroboorkeeda iyo midda Kismaayo iyo midda maxaa lahay Marko iyo midda Soomaaliya meel kasta uga taalo, Boosaas ugu dar, waxaasoo dhan iskuullo, jaamacado iyo wuxuu geeyey airboor iyo dekado, adeegii dhaqaalo uu sameeyey. Horta ninkaa wuxuu ahaa nin waxaa dhisay. Ninkaas wuxuu waxaa ku dhisay marka inuu dadka canshuurta ka qaaday, dekada Berbera design gareeyey, deyn soo qaatay, ku daray, dhisay, wixii ka soo baxay soo qaaday, deyn ku daray, canshuur ku daray, midi Xamar, midi Kismaayo, wadda hebel, waddada Hargeysa aada, waddada Garoowe aada, waddada Kismaayo aada, waddada Marka aada, Xamarna saasuu horta u qurxiyey. Ninkaa lacagtan uu qorshaha uu deynta u qaatay horta adinkaa burburiyey, asigana ka eriyey, hooshina waa wadi weyseen. Ee lacagtan hadduu asiga joogi lahay wuu iska bixi lahay, dayaarado iyo duuliyaal iyo adduunyadaas uu hor usii wadi lahay. Waxay ahayd si nidaam inaa uga qaadaan hoolshii dowladnimadana aa wadaan. Bal maxaa dhacay? Isbitaallada waa la biliqaystay, dekadii waa la biliqaystay, eerboorada waa la biliqaystay, hoteelada waa la biliqaystay, iskuulaadka waa la biliqaystay. Markii la biliqaystay wixii dhan oo Soomaaliya ku yaalay oo la fiiqday baa adduunka yimid, dowladaa nool dhis, adduunka deeqoona siiyey. Wuxuu dhahay iskoolaadka dib u fura, dekadaha dib u fura, eerboorada dib u fura. Eelaboorka saa ogeedo qashinaa loo dhisay, wadooyinka jabajabay oo Maxamed Siyaad Barre dhisay ya baa lacag intana la siiyey aaraami xaanshi ah marinay. Iskoolaadka dib u dayactiraana la dhahay, rinji khaleela intaa marinay baa lacag ka qaadanayna iskoolaadka bilaashka ahay. Isbitaalada rinjiyaa marinay, lacagta nagula siiyey mar kale oo Maxamed Siyaad Barre dhisay rinjiya hadda inaan dib u marinay baa lacag ku qaadanay. Haddana isbitaalka waa lacag. Maanta waxay maray wadooyinkii Siyaad Barre oo dhisay inaa waa dib u dayactirnaa dhahdi inay jajaban yihiin oo lacag ku qaadateen, isbitaaladii inay lacag yihiin, iskoolaadkii dhan lacag waaye, jaamacadihii dhan lacag waaye. After 30 years wixii uu sameeyey Baa la isticmaalayaa, bilaashay ahaayeen, haddana waa lacag. Anima dhihin ya, anima dhihin. Qarniga 21aad, 2023-ka, xaaladda Soomaaliya ayaa saa dhexeysa. Africa ninkaas kama soo bixin maamul, dhaqaale iyo amni iyo dowladnimad in laisku wado. Africa kama soo bixin. Istaraatiijiyadii 50 sano ka hor iyo systemka dowladnimada uu waday, maanta dowladaha ku dhaqmaya Yurub waa Sweden, Finland, Denmark, maaragtay, Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska iyo dowladahaas horumaray. Istaraatiijiyada 50 sano ka hor uu ku dhaqmayay Romania iyo Bulgaria iyo adduunyadaas iyo maxaa lahay Serbia iyo Croatia iyo Talyaaniga iyo ma hayaan waxbarasho bilaasha, shaqo number aad u weyn oo dalka ah, askar adag, warshado wax soo saar leh, caafimaadka, iskuulaadka, amniga, xorriyadda. Kursiguu isku dhejiyey, ma diidani, ma diidani, laakiin qoladii isku dayday ee kursiga ka qaaday wixii ay asigu u hagaajiyey waa jijibisay, way qaadat soo ma. Systemkaas dhaqaalihii ka soo baxaa deynta lagu gudi lahaa adinkaa burburiyey. Horaad intaa usii wadaan, lacagta kasoo bixisaan, maamushaan, guddaan deyntaan igala rabay, waa burburiseen. Interestkii koray ayay lacagtaas ka timid iyo deynta uu qaatay. Qaladka isaga ma iskale? Maya. Hadduu joogi lahaa, aan hajoog ku dhihi maayo, hadduu joogi lahaa dhinacaas wuu sii wadi lahaa, wuu sii horumarin lahaa. Waa timide walaalo, maxaa u horumari weysay oo haraahirka iyo hurka iskoolka adaali maxaa u fiiqatay? Isbitaalka adaali maxaa u fiiqatay? Haddaa fiiqatay iskoolka, isbitaalka haddaa fiiqatay oo dib hay-adaha ay kugu dhiseen, hadda maxaa lacagta ugu qaadaa? Qof 50 jir ah oo uu waxbarasho bilaash dugsi sare ilaa heer jaamacadeed aanan soo helin hadduu doonay Soomaaliya ma jirto, weliba mid dibadeed oo heer caalami ah, Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurub iyo meelaha waddamada horumare ah. Adduunyadaas dadkii kusoo noolaahay waayo dadka hadda madaxda noo eh. Marka they don't know, ma xasuusan karaan, ma dhehena maya, way xasuusan karaan. May sameeyaan? Ma rabaan miya? Maya, way rabaan inay sameeyaan, laakiin hibada, kartida, garashada, dadaalka, raganimada iyo awoodda wax lagu sameeyay qofka Ilaaha u dhaliyo. Xilligeedii ku jiray Ilaaha u abuuray, intaasoo wanaag wuu sameeyey. Kursigaasaytoo jeclaasta oo isku dhejiyey, dad indhaha isku haayo iska caraysanaa imaaday. Waxay igula fiicneed marka inuu si kale wax u maareeyo oo ugu yaraan Soomaalida caqliga leh oo nool inta noo keeno dhaho waxaan ila wada, waayo kuwaan umaba dhiibi karinba, wuxuu ugu diidow qabaa dadkan haddii loo dhiibo sidaan hadda layahay le la ahaan lahaa, hadduu uga cararayne sida layahay unbaa ahaan lahay hadduu u dhiibi lahaa, aniga sidii aaminsanahay. So marka maamul iyo maareyn Maxamed Siyaad Barre Africa iyo dunida saddexaad kama soo bixin. Waa mahadsan yahay, Ilaahay kheyraa siiyo, Allah u naxmado, wixii qaladaad iyo dembi ee ka dhacayna Allah ka cafiyo, sababtoo ah waddada Taleex uu dhisay keliya inta qofood ee maraysa ee adeegsanaysa ajirka uu ka helayo per second, midda number 4 per second intuu ka helayo baab Ilaahay dunuubtiis ku dhaafa. Ilaahay dembi ka galay kuwaasoo Ilaahay dunuubtiis ku dhaafa. Mid wa dhisa ma jira, mid wax sadaqaysta ma jira, may. Maxaa jira hadda mataqaanaa? Dabaqya dhaadheeraa la dhistay, hal sana laga shaqeynaya dowladda, dadka gaajay u dhimanayaan, shuban iyo biyodaa dilaaya, boqol boqolaa la isku dul saaraya, waa la dilayaa. Ilaahay dadkaas muxuuna weydiinaa umaleysaa? Maxaa loo dilayaa? Maya, maxaa maamul xumadaada, hogaamin xumadaada, garasho gaabnidaada ummadda hooshooda u qabsatay? Haddaa adiga qabsan lahayn ummadda sidaa ma u baabi'i lahayn. Waxaa ka hor istaagtay kuwa garasho iyo garaad leh oo ummadda maamuli karo, heer gaarsiin kara. Xaraarugaaga, jacaylkaada kursi, adoo waxba garanaynin aa ummaddii la booday, derbiyadaa ku garaacday, waa dish. Adoo darawal ahayn waa gaari inaa wado, dad shil la gelisay, waa dembigooda waa lagu heestaa. Sababta mataqaanaa? Liisan ma weysatide, maxaa u wada? Madaxdan Soomaaliya hadda soo maraysa derbiyada ku garaacaysa waa la weydiinaa dadkaa dhint caadi u dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, waxaas ma jiraan. Adoo liisan lahayn oo gaari wado waa shilkii meeshaas ka dhashta, hooyada aabaha adduunya xataa aakhiro waa lagu soo istaajinaa. Kasmaba lihiid be khibradeed maxaa u waday?
Maxamed Siyaad Allah u naxariisto.